Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa markaa aaminsan inuu xoojin doono dalabka ku aadan laacibka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Paulo Dybala. Ninka kan u dhashay waddankaasi Argentina, Dybala, ayaana markaa la aaminsan yahay inuu kasoo dhaqaaqi doono xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Balse Real Madrid ayaa dhowaan waxay soo bandhigtay dulcageed gaaraya 90 milyan oo lacagta baanka oo dolaraan u dhiganta 116 milyan oo lacagta dollarka. Warbaahinada waddankaasi Isbaanishka ayaa saaka waxa ay hadlahayaan in madaxweyne Florentino Perez uu sheegay inuu xiriir hoosaad uu la sameyn doono xidigaasi wakiilkiisa Dybala, maadaama laacibka uu doonayo inuu kasoo ambabaxo horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Sidoo kale xidigani Paulo Dybala waxa ayna aad u xiiseynaya kooxaha Manchester City, Paris Saint-Germain. Waa laba kooxood oo aad ula xifaaltamaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, doonayana inay xoojiyaan dalabkooda ama damaca ku aadan wiilka reer Argentine ee Paulo Dybala, oo markaa lagu qiimeynayo adduun dhan 90 milyan oo lacagta baanka ah. Labada kooxood ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga, Juventus, Inter Milan, weli waxay aad u xiiseynayaan xidiga Matteo Darmian ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Balse maamulka Manchester United ayaa waxa ay Xuseen inay diyaar u yihiin in ciyaaraankaasi si amaah ay ku fasaxaan xil ciyaareedkani, balse waxay Manchester United dalbanaysaa dulcageed gaaraya 6 milyan oo lacagta yuroga heshiiska muddada 6da bilood amaahda ay ku doonayaan xidigaasi inay kaga diraan Stadia Old Trafford. Jariirada Sky Sport Italian ayaa markaa shaacinaysa in labada kooxood ee Juventus, Inter Milan ah ay markaa aysan diyaar u ahayn inay bixiyaan heshiiskaasi 6da milyan oo muddada 6da bilood ee amaahda Manchester United ay doonayso in markaa ay ku fasaxdo. Kooxda Juventus ayaana markaa gebi ahaanba ka baxday qorshaheedii ku aadanaa damaaciga xidigaasi Matteo Darmian, oo aad markaa u danaynaya in gebi ahaanba uu ka faaruqo Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Balse kooxda United-ka waa ay ku adkaysanaysaa in ay hesho adduun dhan 6 milyan haddii xidigaasi Darmian ay doonayaan si amaaha uu garoonka Old Trafford markaa uu isaga dhaqaaqo. Kooxda Manchester United ayaa ka cabsi qabta in ay guuldaro xooggan ay kala kulanto dalabkeedii ku aadanaa difaaca Militao, oo ay si weyn u xiiseynayaan dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaraddaasi Yuruba. Ciyaaraankan ayaa toddobaadkii ugu dambeeyay waxaa dalabyo waaweyn kasoo gudbiyey sida Manchester City, Liverpool, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Everton. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa walwal xooggan waxa ay ka qabtaa dalabkii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku dalbanayeen ciyaaraankaasi Militao, oo markaa la sheegay in marka kan loo gacan haatinayo garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid inta uusan xirman suuqa iibsiga ciyaartooyda maalmaha ka harsan in ay soo gabagabayaan dalabka ciyaaraankaasi. Waxaana laacibka lagu qiimeynayaa dulacageed gaaraya 45 milyan oo lacagta banka oo doolar ahaana u dhiganta 58 milyan. Balse Manchester United waxay ka cabsi qabtaa inay isbeddel xoogan ay sameyso kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo si gaar u danaynaysa in xidigaasi Militao oo markaa uu noqdo laacib wax weyn ka bedeli kara qaybta dambe ee difaaca, halka Manchester City, Liverpool, Chelsea iyo Everton ee ayana weli ku jiraan qorshahooda xidigaasi Militao. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Marcelo ayaana markaa sheegay inay ka go'an tahay u dhaqaaqista kooxda Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Sida hadalhayntu ay tahay warbaahinta waddankaasi Talyaaniga saaka ayaana markaa la sheegay in ninka kan u dhashay waddankaasi Brazil oo muddo 13 sannadood ah ku sugnaa magaalada Madrid ee waddankaasi Spain ayaa aad markaa u jecel in mar kale uu la midoobo saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo, oo haatan hoggaan ku haya kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Wargeysada waddankaasi Talyaaniga ayaana markaa qoraya in ninka kan 30 jirka ah uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka. Xil ciyaareedkani 11 kulan ayuu kasoo dhex muuqday horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka, laba gool oo keliya ayuuna markaa u suurtageliyey. Balse ciyaaraankan u dhashay waddanka Brazil ee Marcelo ayaana markaa sheegay inuu diyaar u yahay in isbeddel xoogan uu ku sameeyo xirfadiisa kubadda cagta, isagoo sheegay in uu ku degdegi doono ku biirista horyaalka waddanka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Kooxda Borussia Dortmund ee ka dhisan Bundesliga waddankaasi Germany ayaana markaasi gaar u daneynaysa inay xoojiso dalabka ciyaaraanka kooxda Crystal Palace ee Wilfried Zaha. Ninka kan u dhashay waddankaasi Ivory Coast ayaana markaa la sheegay in Borussia Dortmund ay ka damacsan tahay inuu buuxiyo booska wiilka reer Mareykan ee Christian Pulisic, oo xilli ciyaareedkan markuu dhammaado si rasmi ah ugu biiri doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge, maadaama Christian Pulisic ay dhowaan markaa iibsatay kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin kooxdu wuxuu la sii joogi doonaa tan iyo inta ka harsan xilli ciyaareedkani. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxay doonaysaa in inta uusan bixin ciyaaraankaasi Christian Pulisic inay xoojiyaan dalabka xidigaasi Wilfried Zaha, si laacibkaasi heshiiskiisa loo dhammaystiro una yimaado markuu dhammaado xilli ciyaareedkani horyaalka waddankaasi Germany, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Borussia garoonkeeda. Kooxda Manchester City ee ka dhisan horyaalka Ingiriiska ayaa mar kale dalab ka gudbinaysa difaaca kooxda Ajax ee Matthijs de Ligt.
Laacibkani oo in muddo ay xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa sidoo kale lala xiriirinayo kooxda Barcelona ee ka dhisan horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka. Ninka kan u dhashay waddankaasi Holland ee Matthijs de Ligt ayaa hore u sheegay in waqtiga kan uusan go'aansanaynin ka dhaqaaqista kooxdiisa Ajax, balse tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola, ayaana kalsooni weyn ku qaba in ciyaaraankaasi uu noqon doono laacib muhiim u noqon kara kooxda Manchester City, maadaama xil ciyaareedkan markuu dhammaado kooxda City ay qorsheynayso inay isbeddel xoogan ku sameyso qaybta difaaca. Waxaana xiddigan Matthijs de Ligt uu ka mid yahay bartilmaameedka tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola, oo doonaya in arrintani City ay kula xifaaltanto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda Roma ayaa qarka u saaray inay gacanta kusoo dhigaan xidiga Tonali oo ka mid ah ciyaartoyda khadka dhexe kooxda kubadda cagta Brescia ee horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waa 18 jir si weyn kaga soo dhex muuqanaya horyaalka waddanka Talyaaniga, waxaana dalabkiisa aad u xiiseynaya Juventus, AC Milan, Chelsea iyo Arsenal. Kooxda kubadda cagta Roma waxay diyaar u tahay in ciyaaraankaasi marka ay la soo wareegto, maadaama dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ay si gaara u daneynayaan xidigani Sandro Tonali. Xidigani Tonali ayaana waqtiga kan xaadirka lagu qiimeynaya dulcageed gaaraya 28 milyan oo lacagta yuroga oo doolar ahaan u dhigata 32 milyan. Balse majalada waddankaasi Talyaaniga ayaa laacibkani Sandro Tonali waxay ku naanaysaan inuu yahay beerlaha cusuba, waxaana maamulka sare kooxda kubadda cagta Brescia ay weli dhegaysanayaan dalabyada kala duwan iyo kooxaha qaabka markay u doonayaan xiddigani Sandro Tonali. Roma waxay ka mid tahay kooxaha qarka u saaran in ay la wareegto xiddigaasi Sandro Tonali. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka, Atletico Madrid, Sevilla, Valencia, dhammaan waxay si gaara u daneynayaan waryaanka kooxda kubadda cagta Torino, Andrea Belotti. Sida warbixinadu marka ay tahay, maamulka kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxay raajicinayeen qorshe ay kula soo wareegayaan weeraryahankaasi kooxda Torino, Andrea Belotti. Balse qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka ayaana dalabka waqtiga kan xaadirka kula soo biiray ciyaaraankaasi, maadaama Atletico, Sevilla, Valencia ay ka mid yihiin kooxa si weyn West Ham United ay kula xifaltamaan dalabka weeraryahankaasi Andrea Belotti. 25 jirkaani ayaa xil ciyaareedkii 2016 2017 waxa uu ahaa ciyaaryahan si weyn kaga dhex muuqda horyaalka waddankaasi Talyaaniga. 28 gool ayuu markaa u dhaliyay kooxdiisa, isagoo u saftay 38 kulan. Waxaana waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta West Ham United horey ugu dalbatay adduunlacageed gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga oo ay sheegeen in ciyaaraankaasi ay ku keeni karaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Balse maamulka kooxda kubadda cagta ee Torino ma doonayaan qiimahaasi kooxda West Ham United ay ku doonaysa in ciyaaraankaasi Andrea Belotti ay ku geyso horyaalka Premier League. Waana macquul inay isbeddel ay sameyn karaan, lacagahana ay kordhin karaan kooxahan ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Maamulka kooxda kubadda cagta Laziona waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin dalabka kooxda Juventus ee ku aadan xidiga Milinkovic Savic oo ah laacib ay si weyn u baadigoobaysay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Laacibkani ayaana markaa lagu qiimeynaya dulacageed gaaraya 100 milyan oo lacagta yuroga oo dolaraan u dhiganta 117 milyan. Ayaana markaa kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus waxay hore u sheegtay inay diyaar u tahay inay markaa wadaxaajood la gasho wakiilka ciyaaraankaasi, balse waxaa soo baxaya warbixin kale ku aadan in maamulka kooxda kubadda cagta Lazio ay doonayaan in heshiiska xidigaasi Milinkovic Savic uu qeyb uu ka noqon karo ciyaaraanka Rodrigo ee ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Laakiin Juventus ayaa arrintaasi albaabada ka xiratay, waxaana ay sheegeen inaysan suurtagal noqon doonin qorshaha ay maamulka Lazio doonayaan inay markaa kaga faa'iidaystaan heshiiska xidiga Milinkovic Savic. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Toni Kroos ayaa mar kale dharbaaxyo kulul gaarsiiyey kooxda Manchester United, waxaana ciyaaraanka uu beeninayaa sheekada ku aadan in uu wadahadallo marka uu la sameeyey maamulka sare kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababaraha kumeelgaalka kooxda Manchester United, Mr Solskjaer, ayaana markaa la sheegay inuu aad markaa u xiiseynayo listigan uu kusoo daray xidigaasi u dhashay waddankaasi Germany ee Toni Kroos oo kasoo ambabixi doona magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka. Laacibkan u dhashay waddankaasi Germany Toni Kroos ayaana wararkaasi been abuur ku tilmaamay, waxaana uu leeyahay: "Mar kaliya ayaan xasuustaa in xiriir uu ila soo sameeyey macalin Jose Mourinho inta aan laga eriyin hogaanka kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana u sheegay inaan weli ku qanacsanahay magaalada Madrid ee waddankaas Isbaanishka. Weli waxaan ahay laacib si weyn kaga dhex muuqanaya garoonka Santiago Bernabeu. Waxaan haystaa heshiis waqti dheer." Waxaana sidoo kale laacibkan Toni Kroos uu sheegay in sidoo kale dalabya uu kasoo gaaray kooxaha Paris Saint-Germain iyo Manchester City, balse waxa uu xusay waqtiga kan xaadirka uusan diyaar u inuu ka dhaqaaqo kooxda Real Madrid. Toni ayaana markaa sheegay inaysan jirin wadahadal uu markaa ula yeeshay Maamul ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaan ku celinayaa in mar weliba aan ahay ciyaaraan ku faraxsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa laga soo xigtay Toni Kroos. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain weli waxay ka samray la'dahay dalabkeeda ku aadanaa xidiga Allan ee ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Napoli. Laacibkan ayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay ku doonaysaa inay kula soo wareegto adduun dhan 80 milyan oo lacagta yuroga, balse qiimaha kooxda PSG ay ku doonayso ciyaaraankaasi Napoli kuma doonayso, oo waxay diyaar u tahay in xidigaasi Allan garoonka uu kaga dhaqaaqo adduun dhan 120 milyan oo lacagta yuroga. Shabakada Sky Sport Italian ayaana markaa shaacinaysa in kooxda kubadda cagta ah Paris Saint-Germain aysan weli ka badanin qiimaha 80-ka milyan, waxaana laga yaabaa in toddobaadkani gudihiisa haddii ay lacagahaasi kordhin weyso kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxaa halkaasi ku burburi doono damaacigeedii ku aadanaa xidigaasi Allan oo muhiim u ah kooxda kubadda cagta Napoli. Tababaraha kooxda kubadda cagta Napoli, Master Carlo Ancelotti, ayaana markaa sheegay go'aankani waa mid adag, maxaa yeelay ciyaaraankaasi waa xidig muhiim u ah kooxda kubadda cagta Napoli, waxaana garoonka uu kaga dhaqaaqayaa, sida ay Xuseen maamulka kooxda kubadda cagta Napoli, adduunna 120 milyan. Si fududna ciyaaryahankaasi kagama ambabixi doona kooxda Napoli, ayaana markaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Napoli ee Master Carlo Ancelotti.